Maanta waxaan isla xalin doonaa hal xiraalayaasha ugu adag dunida. Haddii aan gafo hal xiraale, waxaa muteysan doonaa ciqaab, ciqaabtaasoo ah dharbaaxo. Intaa muuqaalka gudgelin, like saar, like saar, like saar, mise fanaantaas iyo bacdulkaftan, like saar, subscribe saar. Bas haddii kale waa xanaaqa, waa ogtaa hadaa xanaaq waxaa sameynaa. Waa kan koowaad.
Bas ayaa ku socday mid ka mid ah wadooyinka ama laamiyada New York ugu caansan. Wuxuuna maalintaasi darawalka soo maray waddo ay mamnuuc tahay inay gawaarida maraan. Xogaa haddana markuu socday darawalka wuxuu arkay boor ay ku qoran tahay wadadaani gawaarida waa ka mamnuuc inay maraan. Sidaas ay tahayna darawalka wuu maray wadadii. Mar kale wuxuu darawalka asigoo laamiga maraya arkay gaari booliis. Booliiskana darawalka way arkeen. Laakiin ma aysan xirin darawalka. Haddaba isku day inaad garato sababta ay booliiska u xiri waayeen darawalka.
Baawur booliis wata maxaa ilma dhiino askari waaye ba ninka baabuurka waday darawalka askari oo ah madhiino baabuur askari oo wati ilana asna askari waaye. Jawaabtiisii.
Sababta ay boolisku u xiri waayeen darawalku waa in darawalku uu xilligaasi lugeynayay.
What?
Gabar hooyadeed iyo gabarteeda ayaa waxay sameynayeen keeg. Labadoodana mid kastoo kamid ah waxay sameynaysay min hal keeg. Ugu dambeyntiina markii ay dhammeeyeen sameynta keega, waxay keegagii la sameeyey noqdeen saddex keeg. Haddaba sidee suurtagal ku noqotay in keegagu ay noqdaan saddex keeg?
Oh may wallahi wax ma fahmoy suya يا أخي سأنا ما أخلي إبر وياه لا يابا Hooyada laba sameynaysa, gabartana hal keega jamca. Laa ilaaha ila Allah, wallah ibra ah.
Keegaga waxaa sameynayeen gabar iyo hooyadeed iyo ayeeyadeed. Sidaas ayayna suurtagal ku noqotay in keegagu ay noqdaan saddex keeg. Xiraalaha saddexaad, nin ayaa soo iibsaday bac buuxda oo burtuqaal ah. Maalintii koowaad oo ahayd maalinta Isniinta, wuxuu ninkii burtuqaalka ka cunay saddex meelood meel ka mid ah. Maalintii Talaadadana wuxuu burtuqaalkii ka cunay kala bar. Maalintii Arbacadana ninkii wuxuu fiiriyey bacda burtuqaalka, wuxuuna arkay in laba burtuqaal ay ku jiraan bacda. Haddaba markuu ninkii soo iibsanayay bacda buuxda ee burtuqaalka, meeqa xaba ayaa ku jirtay bacda?
Dharbaaxsheeya qaadaa ma aqaaniyo. Ii sheeg jawaabta.
Waxaa ku jirtay lix burtuqaal. Maalintii koowaadna wuxuu cunay laba burtuqaal. Maalintii labaadna wuxuu cunay laba burtuqaal. Maalintii saddexaad Burtuqaal oo kale.
Alxamdulilah.
Halxiraalaha afaraad, laba nin ayaa ciyaarayeen ciyaarta loo yaqaano shadranjiga, waxayna ciyaareen shan jeer. Shantaas ciyaar ay ciyaareenna labadooda way guuleysanayeen. Haddaba sidee suurtagal ku noqotay inay labadooda guuleystaan?
Shan ciyaar ay ciyaarayeen, laba waa iska laba laba waa albadiya, halna bareejay galeen. Akhli baa ii fadhiyaa, khalad ha ka dhigo waa kaase.
Labada nin waxay la ciyaarayeen dad kale, sidaas ayay
Ruuxaaniyo.
Halxiraalaha koobaad, wiil iyo aabihiis oo gaari isla saarnaa ayaa shil galay. Aabihiina wuu dhintay, halka wiilkana ay soo gaareen dhaawacyo aad u culus. Markii wiilka isbitaalka la keenayna, digtoorkii isbitaalka jooga ayaa dhahay, "Kani waa wiilkayga." Haddaba sidee suurtagal ku noqotay in doktoorka uu dhaho kan waa wiilkayga, adigoo og inaa horey kuugu soo sheegay in wiilka aabihiis uu shilka gaariga ku dhintay?
Wiilka kale oo dhintay, wiilkan dhakhtarkaa dhalay. Mid koowaad aa sheeg, waa hataa been noqoto ma yeelay. Midka koowaad aa sheeg.
Doktoorka isbitaalka jooga ma ahan wiilka aabihiisa ee waa wiilka hooyadii. Sida caadiga ahna erebixinta digtoor rag iyo dumarba waa loo adeegsadaa. Halxiraalaha labaad, daqiiqado yar kadibna markii ciidanka la soo xiriireen dad shacab ay u sheegeen in lagu dilay nin wadada, ayay ciidanku imaadeen. Xoogaha markii ay ciidanku baarayeenna meydka, waxaa u suurta gashay inay helaan lambarka ninka dhimatay xaaskiisa. Markii ay ciidanku la xiriireen ninka dhimatay xaaskiisa, ayna u sheegeen in ninkeeda oo la dilay laga helay meel waddo ah, ayay isla durbadiiba ku Demisay taleefanka. Daqiiqado yar kadibna xaaskii waxay imaaday meeshii ninkeeda lagu dilay.
Haye.
Markii ay ciidanka arkeenna in ninka xaaskiisa ay imaaday, way xireen, waxayna ku eedeeyeen inay dishay ninkeeda. Haddaba ciidanka maxay ugu eedeeyeen xaaska in ay dishay ninkeeda iyagoo xitaa aan wax wareysi ka qaadin?
Su-aalihii waaweynaa gala, wallaahi beeb ii sheegaa. Einstein ma dhal marka su-aalaan i weydiineysaan.
Markii ay ciidanku la xiriirayeen ninka dhimatay xaaskiisa, looma sheegin goobta lagu dilay ninkeeda. Keliya waxaa loo sheegay
Oh, wallahi maskaxdayda maqamay, waxaan wada sheegi karaa. Waa soo socda. Ibraahimow, is adkay. Ibraahim shan dharbaaxsha ayubu, is adkay.
Ninkan oo ahaa nin hantiile ah ayaa lagu eedeeyey in uu dilay boqorka magaalada, waxaana lagu soo xiray xabsigan uu hadda ku jiro. Cadeymo badan ayaana lagu hayaa inuu asiga dilay ninka boqorka ah, balse intaanan la xukumin ka hor ayuu awooday inuu xabsiga ka baxsado, wuxuuna go'aansaday inuu magaalka isaga baxo inta aanan la tabin baxsigiisa. Balse ninkan wuxuu haystaa saddex ikhtiyaar oo keliya. Ikhtiyaarka ugu horeeya uu haystana waa inuu aado qasriga boqortooyada, balse waxaa laga yaabaa haddii uu aado qasriga boqortooyada in waardiyayaasha boqorkii la dilay ay asiga dilaan amaba ay xabsiga ku celiyaan. Ikhtiyaarka labaadna waa inuu u baxsado meel duur ah oo ay ku nool yihiin dad cuna hilibka dadka. Ikhtiyaarka saddexaad uu haystana waa inuu raaco doonta ninkan badmaaxaha ah, uuna geeyo meel ka fog magaaladan uu ku noolaan karo. Balse badmaaxaha dadka iskama qaada asigoon wax lacag ama wax qaali ah la siin. Haddaba waa tay ikhtiyaarka uu ninkani ku badbaadi kara haddii uu doorto.
Ikhtiyaarka labaad saa u wada jeediyey. Ikhtiyaarka labaad aa dooranaan. Idinka baa haddaa waxaad doonta aan ikhtiyaarka labaad aa doorto, bilah tawfiiq. Dood kale ma rabaaye. Dharbaax kale ma udhexeyso.
Ninkan wuxuu ku badbaadayaa ikhtiyaarka saddexaad si fududna haddii uu ninkaani dhiibo silsilada dahabka ee qoorta.
Yaa akhay, meeshaas maa wax iigu tusaysin.
Sida hay-adaha sirdoonka ee caalamka ayaa ogaatay sanadkii ugu dambeeyey sirahooda inuu qof banaanka u bixinayo.
Haye.
Baaritaan dheer ay sameeyeen ciidamada qaaska ah ee hay-adda kadibna waxay si aad ah uga shakiyeen saddex qofood. Marka waxaad adiga isku daydaa inaad garato qofka sirta hay-adda bixiyo adigoo u fiirsanaya macluumaadka yar aan ku siinayo. Kani magaciisu waa Sergi, taariikhda uu dhashayna waa 15-ka bishii sagaalaad 1991-kii. Muddada uu hay-adda u shaqaynayana waa 7 sano. Midkaanina magaciisu waa Miqaa'iil, taariikhda uu dhashayna waa 7da bisha afaraad 1985-kii. Muddada uu shaqaynayana waa 9 sano. Tani magaceedu waa Yaana, taariikhda ay dhalatayna waa 27-ka bisha koowaad 1987-kii. Muddada ay shaqaynaysayna waa sanad kaamil ah.
Yaana maa lahay gabarta uu shakiyaan been ma sheegaay.
What?
Gabarta waay.
Qofta jaajuusada ah ee sirta hay-adda bixiso waa Yaana.
Maxaa idin dhaame sirdoonka saxda ah?
Ma adka, aad ayuuna u fudud yahay. Marka adigoo shaashada si fiican u eegaya, waxaad sheegtaa inta diidiin ee ka muuqata sawirka.
Acuudu billaah. Koo, labo, saddex. Saddexaa ujeedaa, wax kale ma arkoosiyaan. Saddex diidiina arkaan. Koo, labo, saddex. Haddaa wax kale arkoosi in sheega.
Waxaa sawirkan ka muuqdaan saddexdan diidiin oo keliya.
Waa idin shay ane sirdoon caadi ah.
Dhakhtar aad u jecel shaqadiisa, laakiin maalin maalmaha ka mid a Farxaan asigoo isbitaalka jooga ayuu ogaaday in duufaan ay ka kacday isbitaalka agtiisa, haddana ay duufaantu ku soo wajahan tahay isbitaalka. Isla durbadiina doktoorka wuxuu galay qol ay ku jireen saddex bukaan. Isla markii uu qolka soo galayna wuxuu ogaaday in saddexda bukaan laba ka mid a ay dhinteen, halka kale Harayna uu nool yahay.
Haye, maxaa dilay?
Haddaba siduu ku ogaaday Farxaan in labada bukaan ay dhinteen, midka kalena uu nool yahay?
Bukaamaa dhintee? Saddexda bukaan ay dhinteen aan leh.
Ku ogaaday in labada bukaan ay dhinteen, midka kalena uu nool yahay. Wuxuu arkay in bukaankani uu neefsanayo.
Macnaha neeftaasa igu
Dumarkooda waxay been sheegaan maalmaha Isniinta, Talaadada iyo Arbacada, halka ragga qoomkanina ay been sheegaan maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Sabtida.
Haye.
Maalinta Axadana ragga iyo dumarka qoomkani been ayay sheegaan. Balse maalin maalmaha ka mid a qoftaani ayaa dhahday, shalay galabtii been ayaa sheegay. Ninkaani ag joogana asigana wuxuu dhahay, aniga xataa been ayaa sheegay. Haddaba waa maalintee maalinta ee labadaani qofood wada hadlooyaan?
والله ما فاهم su-aasha, ani been idin sheegaa, ma fahmin.
Maalinta ee labadaani qof hadlayaan, qoftaani dumarka
Warniyo wallahi ku jiro.
Halka ninkanina uu haddaba been sheegayo, maadaama ay khamiis tahay aawadeed ayuuna been u sheegoyaa. Sawir ee hadda shaashada kaaga muuqda aad ayay isugu eg yihiin, laakiin hal farqi oo keliya ayaa u dhexeeya. Ee isku day inaad garatid farqiga u dhexeeya labadaani sawir.
Wiig finaanad jaakad diilmaad ugu jirto. War aniga hal xiraalo walba waa fuli karaa, keliya idinka un ayaa laagta iyo xasidaysaan.
Farqiga u dhexeeya labadaani sawir waa xariiqaani fanaanada ku yaala oo keliya. Haddii aad si dhaqso ee ku garatayna xalka muuqaalka.
Waaweynka.
Halxiraalaha afraad.
Haye.
Haddana labadaani sawir si aad iyo aad ah ayay isugu eg yihiin, laakiin hal meel oo keliya ayay ku kala duwan yihiin. Ee isku day inaad garatid meesha ay ku kala duwan yihiin labadaani sawir.
Oy hoy hoy, daqiiqadiisii. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Laa ilaah may baa sheegays oo
Ku kala duwan yihiin labadaani sawir sunyahan oo keliya. Halxiraalaha shanaad. Dhibcaha sawirkan kaaga muuqdaan waxaa ku dhex qarsan hal xaraf oo keliya.
Ay billah.
Ee isku day inaad aqoonsatid xarafka ku dhex qarsan dhibcahani.
Oh. Yaa akhay, billah calaykum, iwareerinaysin okaana gushtaba waqti
Xarafka dhibcahani ku dhex qarsan waa xarafka E. Taamir asigoo duurka dhexdiisa socda ayuu sakadiisa ah ku arkay guri aad u weyn oo u muuqda in xilli hore la jiray.
Haye.
Wuxuuna go'aansaday inuu galo gurigaasi, balse markii uu guriga galay, albaabkii uu guriga ka soo galay ayaa isku xiray qunful aad u weyn.
Haye. Haye.
Balse nasiib wanaag, wuxuu dhinaca kale ee guriga ku arkay afar albaab oo aan afarta Soo arkayna albaabka ugu soo horeeya waxaa ku jira libaax badeedyo aad u gaajeysan.
Okay, waxyaalaha ani idaaya anaa xalinaa.
Albaabka ku xigana haddii uu furo, wuxuu ku arkayaa ceel aad u dheer ee biyo aad u badanna ka buuxaan.
Haye.
Albaabka saddexaadna waa qol ay ku jiraan habe aad u sumaysan.
Haye.
Albaabkani ugu dambeeyana waxaa ku jiro nin dilaay ah oo aad u halis badan. Ninka dilaaga ahina dilkiisii ugu horeeyay wuxuu geystay asigoo 60 sano jir ah, sanadka markii uu ahaa 1918-kii. Haddaba Taamir albaabkuu ku badbaadayaa haddii uu ka baxo?
Easy waaye. Marku sigma dhamaaha idin sheegaa, ninkoo ka baxaa, sababtoo ah ninka mar hore oo dhinta dheesta.
Wuxuu ku badbaadayaa albaabka afaraad, waayo albaabka afaraad waxaa ku jira nin 1918-kii dilaa ahaa. Ilaa xilligan inuu noolaado suurtagal ma ahan.
Qofka u fiican xujooyinka soo furo ama xalxiraala xariyo ani un waayo. Inta muuqaalka uusan dhamaanin, like noo saar, subscribe noo saar. Yaa akhi, wejiyaysa waa dartiina muuqaal aad diyaareen ma isku rafeedi yaab waa wallaahi. Maca asalaama.